Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qanciyey inta badan xildhibaanadii mucaaridsanaa dowladdiisa kadib markii uu beelbeel ula kulmay, isagoo khudbad xasaasiya ka hor jeedinaya furitaanka kalfadhiga baarlamanka. Maamulka Puntland oo u muuqdaha inuu isi soo dhiibay, sheegayna inay sugayaan kaalmada uga imaanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin inay qaataan markani. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka oo si wada jir ah u sameeyey dhoolatus cajiiba kaasoo lagu soo bandhigayay awoodda ciidamada. Turkiga oo soo bandhigay awoodda sare ee uu ka gaaray dhinaca tiknolojiyadda, kuna dhawaaqay satalayd horumarsan oo lagu farsameeyey gudaha dalkaasi, lana filaya inuu u adeego dad ka badan 5 bilyan oo ku nool caalamka. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay magacyada horjoogayaal ka tirsan argagixisada oo la khaarajiyey. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamadii ugu badnaa la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda, isagoo qaab beelbeel ah u qaabilay mudanayaasha baarlamanka si uu ugala hadlo arrimo quseeya dejinta mucaaradada iyo muushinada ka dhanka ah xukuumadda ee ay wadaan baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furaya khudbad dastuuriyana ka jeedinaya furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka waddanka, isagoo ku guulaystay inuu qanciyo inta badan xildhibaanadii mucaaridka ku ahaa dowladdiisa ka hor inta aan u jeedin khudbadda furitaanka. Xubno ka tirsan xildhibaanada ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynuhu saddex qodob oo muhiima kala hadlay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda kadib markii uu beelbeel u qaabilay. Xildhibaanada beesha uu isagu matalo ayuu madaxweynuhu kala hadlay dagaalka argagixisada in lagala shaqeeyo, sidoo kalena ay dejiyaan buuqa baarlamaanka ee salka ku haya mooshinada ka dhanka ah madaxda dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xildhibaanada beesha Hawiye ku yidhi: "Baarlamaan aadan adinku hormuud u ahayn ma kici karo, ee kaalintiinna qaata, kana hortaga mooshinada iyo rabshadaha ka dhanka ah madaxda dowladda ee ka dhici kara xarunta baarlamanka golaha shacabka." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xildhibaanada beeshiisa ka codsaday in xildhibaanada beelaha kale ee tabashada qaba ay kala shaqeeyaan sidii loo qancin lahaa, xaalkana dhulka loo dhigi lahaa. Xildhibaanada beelaha kale waxa uu madaxweynuhu kala hadlay kacsanaanta baarlamanka, sida ay muhiim u tahay xasiloonnida golaha iyo inuu albaabkiisu furan yahay mar waliba, diyaarna uu u yahay inuu qanciyo xildhibaanada tabashada ka qaba dowladda. Xildhibaanada uu qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay warbaahinta in madaxweynaha laga dheehan karay sida uu u qirsan yahay culayska baarlamanka ee xilligani oo mooshin adag uu miis ka saaran yahay. Xildhibaanada tegay kulamadani waxay sheegeen in madaxweynuhu ku celiyey muhiimadda ay leedahay inuu baarlamanku si deggan u furmo, kadib markii ay maalmahani soo bateen wararka sheegaya In xildhibaanada qaar ay qorshaynayaan buuq iyo fawdo ay ka abuuraan kulanka koowaad ee kalfadhigani furmaya oo Xasan Sheikh uu khudbadda ka jeedinayo. Kulamada uu madaxweynuhu la qaatay xildhibaanada labada aqal ayaana la aaminsan yahay in ay keenayso in baarlamanku uu ku furmo jawi deggan oo aan ahayn qaabkii markii hore laga filayay, iyadoo la sheegay in markii hore xildhibaano badan ay horay u soo iibsadeen firimbi si ay buuq iyo fawdo uga dhex bilaabaan xarunta baarlamanka ee uu ka furmayo kalfadhiga lixaad. Mooshinka xildhibaanadu ay abaabulayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa ku wajahnaa ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, kadib markii ay saluug ka muujiyeen inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay war dhowaana ka soo yeeray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in Puntland ay diiday in dowladda federaalku ay ka caawiso dagaalka ay kula jirto argagixisada ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Siciid Deni ayaana hadda ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay qaataan kaalmo kasta oo kaga imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaa iyo haddana ay sugayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan dowladda ka aqbalin caawimadii ay ka siinaysay dagaalka ay kula jidho argagixisada ee gobolka Bari ka socda. Ololaha hadda socda ee ka dhanka ah argagixisada ku sugan buuraleyda Calmiskaad, dowladdu waxay dhahday Siciid Deni gacan aan kuu fidinno, dhaawacyada aan soo qaadno oo saanada ciidanka aan ku siino, laakiin Siciid Deni waa uu diiday. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay hesho meel ay ka soo gasho, xoog kuma soo geli karto dagaalka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo isna la hadlay warbaahinta. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka ay ka aqbalayaan kaalmo walba oo dhaba, balse hadda ay hayaan hadal oo kaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Puntland waxa ay isku dhigtay khatar caalamiyah oo geeska Afrika ku soo kordhay, mana jidho wax kaalmo ah oo ay dowladda federaalka ka heshay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Wasiir Dirir ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay ku soo ururtay hadal oo kaliya. Waxay markasta soo saaraan qoraal ay ku sheegayaan in la ogeysiiyey duqeymaha argagixisada ee ka socdaha gobolka Bari. Waxa uu sheegay Maraykanka iyo Imaaraadku in ay Puntland ka taageeraan howlgalladani, kuwaasoo meelaha qaar duqeymo ka geysta, dhaawacyadana la fududeeya in loo helo caafimaad dibadda ah. Waxaan ka xunnahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal mar ayuu ka hadlay dagaalka Puntland ay kula jidho cadowgani caalamiga. Halkii marna waxa uu yidhi buuraha la sheegsheego, ma ahayn in sidaasi uu u hadlo, waa tiiqtiiqsi warkiisu, sida uu sheegay wasiirkani ka tirsan xukuumadda Deni. Waxaa la weydiiyey in Puntland ay qaadayso haddii dowladda federaalku ay kaalmo siiso, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in kaalmadaasi ay ka qaataan dowladda, waxna ugu taraan dadka reer Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada. Wasiirka waxaa laga rabay in uu soo bandhigo waxyaabaha dowladda federaalku ay siinayso Puntland. Mashaariic ay naga xayireen ayaa fasax uga baahan haddii ay wax noo ogol yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ka hadlaya waan maqlayay, laakiin wax ay Puntland tarayaan ma jirto, ayuu ku daray hadalkiisa Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland. Ciidamada birmadka Maraykanka iyo guutada gaarka ah ee Danab oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhoolatus ciidan oo ay iska kaashanayaan dalal badan, kaasoo lagu qabtay waddanka Kenya. Dhoolatuskani ayaa diiradda lagu saarayaa tababarka la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta iskaashiga amniga gobolka. Howlgalka waxaa hogaaminaya cutubka howlgalka koonfurta Yurub ee Afrika ee ciidamada Maraykanka.
Waxaana ka qaybgelaya askar ka socota 15 dal oo ay ku jiraan xulifada gobolka sida ciidamada difaaca ee Kenya iyo ciidanka difaaca shacabka ee dalka Tanzania. Dhoolatuskani oo socday intii u dhexaysay 10-kii ilaa 21-kii bishani Febraayo ayaa diiradda lagu saaray ka falcelinta xaaladaha degdega ah, xoojinta iskaashiga ciidamada kala duwan iyo diyaarinta howlgallada wadajirka ah si wax looga qabto khataraha amni ee Bariga Afrika. Guutada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah cutub si gaara u tababaran oo Maraykanka uu ka gacan siiyo dagaalka ay kula jiraan argagixisada AS ayaa si dhow ula shaqaynaya guutada 173aad ee Birmadka oo ah ciidan si deg deg ah loogu diri karo dagaalka, saldhigooduna uu yahay Vicenza dalka Talyaaniga. Tababarka waxaa ujeedadiisu ay tahay xoojinta hogaaminta, iskudubaridka howlgallada iyo horumarinta xilfadaha dagaalka si ay Danab ugu diyaargaroobaan howlgallada halista sare leh. Dhoolatuska waxa uu siinayaa ciidamada Soomaaliya fursad muhiim ah oo ay ku horumariyaan awooddooda weerarada saxda ah iyo xeeladaha la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Waxaan halkani u nimid in aan dalkayaga u adeegno oo aan dadkayaga caawinno, ayuu yidhi Sarreeye Guute Mubaarak Cabdi Maxamed, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda iskaashiga ee dadaalada amniga Soomaaliya. Sidoo kale Sarreeye Guute Xuseen Daahir Maxamed ayaa ka hadlay baahida degdega ah ee ay u qabaan tababarkani. Argagixisada waa argagixiso, ma ogola walaaltinimo. Mar kasta waxay beegsadaan shacab aan waxba galabsan. Argagixisadu waxa ay burburisay dalkeenna. Taasi waa sababta aan halkani u joogno si aan cadowgeenna uga adkaano. Tababarka GA 25 waxa uu ka kooban yahay tababaro la xidhiidha xaaladaha dhabta ah oo ay ka mid yihiin xeeladaha dagaalka magaalooyinka, howlgallada iskaashiga iyo ka falcelinta xaaladaha degdega. Wejiga ugu dambeeya waxa uu kusoo gabangaboobay dhoolatus ballaaran oo lagu tijaabinayo sida ay ciidamada Afrika, Yurub iyo Waqooyiga Ameerika uga falcelin karaan khataraha amni ee degdega ah. Ciidanka Maraykanka ayaa sheegay in ka qaybgalka howlgalkani uu muujinayo sida ay uga go-an tahay xasiloonida gobolka iyo dadaalada la dagaalanka argagixisada qaaradda Afrika. Ka qaybgalka guutada 173 ee Birmadka ayaa xoojinaysa taageerada milatari ee Maraykanku uu siiyo Soomaaliya, taasoo muujinaysa iskaashi muddo dheer soo jiray si loo dhiso amniga mustaqbalka ee waddanka. Iskaashiga la howlgalayaasha Soomaaliya ee dhoolatuska waxa uu ku salaysan yahay dhisidda kalsoonida, hagaajinta iskudubaridka iyo diyaarinta khataraha dhabta ah, ayuu yidhi sargaal ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ka qayb galayay howlgalkani. Wada shaqaynteennu waa mud muhiim ah inoona oggolaanaysa inaynu ka adkaano kooxaha argagixisada, ayuu yidhi sargaalkani ka tirsan ciidanka Maraykanka. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay horumarka ay ka gaadhay awoodda dhinaca hawada sare iyo tiknolojiyadda, iyadoo soo bandhigtay sataleedkii ugu horreeyey ee lagu farsameeyey gudaha Turkiga oo ah mid aada u horumarsan. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda ugu guulaysatay ka shaqaysiinta Turkisat 6A oo noqonaya satalaydkii ugu horreeyey ee lagu sameeyay gudaha dalka Turkiga. Satalaytkani oo ah mid isgaarsiineed ayaa lagu guulaystay in si toos ah uu u baahiyo TV-ga dalkaasi laga leeyahay ee TRT, iyadoo qorshuhuna uu yahay in la gaarsiin karo ilaa 5 bilyan oo qof oo ku kala nool dunida. Dadka uu u adeegi karo satalaytkani dhinaca isgaarsiinta waa in ka badan saddex meelood laba ka mid a dadka adduunka ku nool, tani oo ah awood sare oo Turkigu uu ka gaaray dhinaca tiknolojiyadda iyo hawada sare. Satalaytkani ayaa lagu sheegay midkii ugu horreeyey ee si buuxda looga shaqaysiiya gudaha dalka Turkiga, islamarkaana ay sii xoojinaysa dowladda dalkaasi.
Iyadoo intaa lagu daray in Ankara ay sii xoojinayso horumarada dhinaca tiknolojiyadda iyo hawada sare. Turkiga ayaa sannadihii dambe si isdabajoog ah ugu tallaabsanayay awood caaboon oo dhinaca tiknolojiga, soo saarista hubka iyo hawada sareba, taasoo ka dhigtay Turkiga mid ka mid a wadamada adduunka ee hadda looga dambeeya dhinaca tiknolojiga iyo soo saarista hubka casriga ah. Turkigu waxa uu sidoo kale keenayaa gudaha Soomaaliya horumaradani iyo awooddiisa dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo la filayo dhowaan inuu ka hirgeliyo gudaha Soomaaliya saldhigga hawada sare, halkaasoo laga diri doono dayaxa gacmeed ay leedahay Turkiga, taasina ay wax weyn u noqon doonto dhinaca Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu shaaciyey in weerarkii argagixisada AS ay ku qaadeen deegaanka Ceel Cali Axmed iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa argagixisada. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in xubnaha AS looga dilay weerarkii deegaanka Ceel Cali Axmed uu ku jiray Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow Cabdigurey. Ninkani ayaa la sheegay inuu ahaa sargaalka argagixisada ee madaxa uga ahaa jamhadaha gurmadka ee loo yaqaano Jeyso Aqsa. Jamhadda uu ninkani madaxda ka ahaa ayaa ka howlgeli jiray gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, waxaana jamhadda uu Xasan Gurey madaxda ka ahaa ka mid ahaa xubno ajaaniba oo meelo kala duwan ka yimid. Saraakiisha kale argagixisada looga dilay deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa waxaa ka mid ah Daahir Buuxane oo isna la sheegay in uu ahaa la taliyaha urur ka tirsan dagaalamayaasha. Sidoo kale waxaa la dilay xubno kale oo saraakiila oo iyana xilal kala duwan u hayay argagixisada. Dagaalka ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa tiradii ugu badnayd ee dhowaanahani dhimata looga dilay argagixisada AS, iyadoo halkaasi muuqaalada laga soo duubay ee lasoo dhigay baraha sida Telegramka ay muujinayaan meydadka ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsan argagixisada, kadib markii ay iska kaashadeen dagaalkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka shacabka ee macawisleyda. Inkastoo weerarkaasi uu ahaa mid markiisi horeba ka yimid dhinaca argagixisada, waxaana lasoo bandhigay wejiyada inta badan xubnaha halkaasi looga dilay argagixisada, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay u badnaayeen xubno sarsare iyo horjoogayaal ka tirsanaa argagixisada AS. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda mar labaad dardargelinaysa dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kaasoo gaabis weyn ku yimid wejigiisa labaad, kadib markii wejiga koowaad ee dagaalka oo bilowday bartamaha sanadkii 2022-dii jab xooggan lagu gaarsiiyey argagixisada, loogana qabsaday in ka badan 70 magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin iskugu jiray oo ay ka joogtay gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Dagaalada ayaana maalmihii dambe dib uga soo cusboonaaday gobolada dhexe ee dalka, Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay mar kale dib isku abaabuleen ciidanka deegaanka ee macawisleyda si ay iskaga celiyaan argagixisada AS oo mar kale bilowday inay dib ugu soo laabato deegaanadii laga saaray sannadii 2022-dii ilaa 2023-dii. Wararkii ugu dambeeyey waa naga inta, nabadgelyo.